Wasiiradani ka socda xukuumadda Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa kormeer shaqo ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ujeedada mas'uuliyiintan ayaa salka ku haysa la socodka hanaanka shaqo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintan ayaa markii ay gaareen madaarka diyaaradaha ayaa waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka socota laanta socdaalka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta garoonka. Wasiir Maareeye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa garoonka diyaaradaha waxa ay la kulmeen laba ka mid ah diyaaradaha duulimaadyada caalamiga sameeya oo ay ka mid ahayd diyaaradda Daallo Airlines oo dib u soo celisay duulimaadyadeedii caalamiga ahaa tan iyo xilligii la qarxiyey diyaaraddaasi. Taliyaha laanta socdaalka ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, oo wasiiradani ku soo dhoweeyey madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa uu warbixin ka siiyey shaqada garoonka.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, wasiirada oo saa ka soo qayb galay dhibaatadii gaartay garoonkan oo ka soo kabatay inay nala arkaan, security-ga ay arkaan si loo hagaajiyey, diyaaradihiina ay dib u soo noqdeen oo shaqadii bilaabatay. Saas darteed waxaan rabaa marka hore aanu mahad celinno diyaaradaha Jubba iyo Daala, dadkaas oo muddo dheer oo dhibaato fara badan dalka ka jirtay soo shaqaynayey, maantana aan hakinin dhibaatadii yareedana soo gaartay. Saas darteed waa dad wadaniyiinah, dadkooda u shaqeeyo, dalkooda u shaqeeyo. Mar horeo dhibaata jirtana saanay uga shaqaynayeen, haddoo dhibaata dhacdana weli dheg umay dhigina, waa ka soo kabsadeen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan diyaaradahani maanta dib u soo celiyey duulimaadyadooda caalamiga ah iyo xiriirka adduun weynaha ay Soomaaliya la leedahay. Maareeye oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in amniga garoonka haatan uu yahay mid la isku halayn karo dhan kasta.
Annakoo u kuurgalaynaa ficilkii fulaynimada ahaa ee kooxaha nabaddiidka ay halkan ka sameeyeen airportkan oo muddo 20 sano ku dhow, dhowr iyo labaatankii sano baa shaqaynayey. Haddana markii ugu horraysay dhibkii yaraa ee ka dhacay, dib u dhacii uu ku sameeyey oo airportku ka soo kabtay, shaqaaluhu ka soo kabteen, amnigu ka soo kabtay, ayaannu kormeer ku nimi annaka iyo wasiirrada kale nala socda. Nasiib wanaag waxaannu la kulannay iyadoo maanta halkan ay timid diyaarad maaragtay Boeing ah oo aad u weyn, oo markii ugu horraysay intii hadda ahayd, inkastoo mar walba diyaaraduhu baxayeen, haddana falaydadii tooska ahaa ee Dubay ama adduunka aanu la lahayn markii ugu horraysay shirkadda Africa iyo Daalo iyo Jubba ay soo celiyeen ayaannu u nimid oo diyaaraddaannu hadda kormeeraynay ah diyaarad weyn ah. Waa ku faraxsannahay inay dib u soo noqdaan falaydadii tooska ahaa ee xidhiirkii aanu adduunka la lahayn ee Dubay iyo lagu tegi jiray ilaa lagu tegi jiray adduunka inay soo noqdeen.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.